26 Mexico City sheekada ka socota. Bafo Kismaayo, mar kale haween wanaagsan. Bafo, South Africa waxaa laga filan karay isku dayada, waxaad moodaa inay ciyaartooyga gool ka dhaliyey tiro afar jeer ah ayuu kubad shuuday, taasoo ah tiro laba jibaaran dhammaan ciyaartooyda South Africaanka ah, taasoo la micnaa in waxba isku dayin. Waxaad moodaa in gool intaan la dhalin ka hor ay South Africa xoogaa ay heshay kubadda leen ka baxay, ciyaaryahanka waa u boobsiiyey, laakiin waxaa moodaa inuu aadin oo meeshaas communication fiican uusan ka dhicin. Sidee kula muuqata dhankaaga?
South Africa si fiican markii laga hadlayo ee niyadda ciyaartooydooda, sida Mexico markii la barbar dhigo, top level ma u ahayn gameka bilowgiisa iyo guud ahaan qeybtii hore ee ciyaarta. Dhiirnaanay muujinayeen Mexicaanka, isku dhiibkooda waa fiicnaa. Labada koox hal mid ay ka mideysnaayeen waxay ahayd inay ciyaarta boring ka dhigin, oo waxay isku dayeen at least half time fiicana fiirsanay oo bilow koob adduun u qalmo. Inkastoo Mexico ciyaarta xoogeeda ay lahayd ama maamulka guud ee gameka, afkooda hore iyo dhexdooda siday iskula shaqeynayaan ama isku fahansan yihiin, runtii aada cajiib ayay u ahayd. Waxaa moodaa Mexico 2010-kii iyo hadeer markaa fiirista xataa hadda inay sii fiican yihiin, oo South Africa level ahaan hoos inay sii aadiyaa dareemi karnay, maadaama pressurekood markaas uu badnaa. Half time oo dhan, sidaa hadda sheegtay, hal on target ma sameynin, off or on labadaba ma arkina umaleyna haddaa khaldaneen. Marka qaybta labaad laba shaqa u taalo South Africaanka: inay goosh iska soo celiyaan iyo ciyaarta inay wax weerar ah ka sameeyaan. Mexico, sidaa hadda sheegtay, top scorer waxay wataan oo Sacuudi Carabiya horyaalkooda oo ninkii Ronaldo ka gool batay. Marka ciyaartooy aada u fiican waaye. Dhexda xataa sidoo kale sida ugu shaqeynaya Mexicaanka aada iyo aad ay u fiican yihiin, laakiin niyadda South Africa oo dhanka weerarka inay fiicneeyaan la rabaa, game intelligencena ay la imaadaan. South Africa waxa problem ku haysta waxay ahayd in ciyaartooydooda dhexda ka ciyaarayaan, kubadaha ay soo xambaaraan oo weeraryahanada ay soo gaarsiiyaan. At least markaas xataa waa la arki lahaa weeraryahanada haddii fursadda ay sameynayaan ay dhalin karaan iyo ama maxaan ku rahdaa aysan dhalinaynin. Mexicaanka waxyaalaha kaloo aadka cajiibka ah oo in lagu ammaano ay mudan tahay waxaa waaye dhamaystirkooda, finishingkooda aada u qurux badnaa xaqiiqatan. Qaab talent leh kubadaha hataa u tuuraayeen, goolka ay dhaliyeen markaa fiirisid si qurux badan oo ku dhashay. Mid kaloo fursad goolkaas meeshuu ka dhashay mid u dhow xataa markii sodomeeyada markay mareysa sameeyeenaa jirtay oo aada u qurux badnaa, qaabkii kubadda ay soo abaabuleen, si isugu dhiibeen, sida u tuuray, talentia ka muuqda. Mexicaanka waxaan is dhihi karaa North America markii laga hadlayo dadka very topka waa footballkooda markii laga hadlayo. Game fiican, qeyb hore fiican, qeyb dambe fiican oo challenging oo si adkaada rajeynina.
Mexico waxay muujisay home advantage inay martigeliyaal yihiin. Waxa ay la barbartamaysaa saddex xul oo ay martigeliyaal ku yihiin. Adoo martigeliye ahna bandhigaaga ciyaareed dabcan waxaa ku jirtaa wadamada aadka indhaha loogu haayo. Marka dal martigeliya ah waxa laga rabaa tartanka meel fiican inuu ka gaaro. Marka waxaa umaleysaa 45 minutes ka hore aan soo daawanay hadda Mexico mid wanaagsan inay tahay, weliba fursadda gool ku dhashay, fursado kaloo ka badan 9 daqiiqa ilaa wixii ka dambeeyay 45-ta daqiiqa ilaa ciyaaray qaybtan hore fursado badan oo isku day inay sameeyeen, qaarkood xitaa tir laba jeer isku xigtay in gool ayaa South Africa oo badbaadiyey. South Africa ayna sidoo kale sawir kale waxay muujinayaan wadamada kale ee Africa ee sagaalka ay hare ciyaarahooda intay la eg yihiin, maadaama 10 wadan ee sanadkan Africa ay ku joogaan ciyaarahan. Dalkii ugu horreeyay Africa ee ciyaaraya ee 2026 ciyaarahooda lagu furo buritaankana qeyb hore sida hadda soo daawanaya noqotay, inkastoo 45 daqiiqa haddana ay harsan tahay. Marka Mexico ilaa hadda waxaa umaleysaa qeybtan hadda soo daawanay kubadda isku xirkeedu wanaagsan yahay, kubadeysashadeedu aada u wanaagsan tahay, baaskoodu aada u wanaagsan yahay. Waxaa is dhihi karaa 90% way ka fiicnaayeen South Africa marka loo barbardhigo qeybtan statisticada ciyaartan ay ka sameeyeen. South Africa aad ay ugu liitaan in kubada weerar ah oo natiijo leh inay qeybtan hore ay keenaan. Halfka labaad macalinkooda shaqo adaga laga rabaa: kow, inay soo celiyaan goolka lagu leeyahay, mid kalena kubadda inay la qeybsadaan Mexico. Haddii Mexico sidan ay goolkani ku baxdo, waxay u noqon doontaa habeen wanaagsan ayagoo martigeliyaal ah saddexda dhibcood tartankan ugu horreeyay helaan. Waxaa kaloo tartankan uu yahay kulamada aad u badan yihiin, marka xul walbaba bilowga inuu adkaado ay ah sida wareegyada kale uu u gudbo, inkastoo faa'iido la qabo saddex xul ay groupkiiba kasoo baxayaan. South Africa sawirka Africa ee 10-ka xul ee koobkan ka qayb galaya 45 daqiiqan wanaagsaneen ay garoonka lasoo galeen dabcan.
Yes, absolutely. 57, 43% labada dhinac kubadda heshada waxaad moodaa in halkaasi la isaga daba dhow yahay, inay Mexico 57% kubadda haystaan, 43% South Africa. Yes, shoot on target, laakiin 10 jeer ayay Mexico kubadda shuudeen, taasoo la micnaa inay laba jeer kubadda shuudeen Mexico South Africa.
Oo laba shoot on target ah ayaa u diiwaan gashan qaranka Mexico, hal shoot on target ah South Africa. Yes, halkaas waa laga fiican yahay. 2-1 geeslaadyada Mexico ayaana fiican weli inay geeslaadyada markaa 2-1 ay wataan. Ha, yes, absolutely. Marka laakiin filashada goolsha inay dhaliyaan ayaa ah kuwa aada ugu liita dhinaca Mexico marka la qiimeeyo. Taasoo yes, iyo baasaska, taasoo ayadana markaasi block shootka ah South Africa wax ma sameyno block shoot ah, oo kuwaana South Africa afar ay wataan Mexico. Total shoots in boxka ah ama inside boxka laga tuurana 6-1 waaye, oo Mexico lix jeer. Wadankii ugu horreeyay Africa waaye oo ciyaartana ka daawanayno. 10 wadan oo Africa ayaana koob ka qayb galaysa. Group stageka markay kasoo baxaan labada kooxood ee ugu sareysa, waxaa la baadigoobayaa sideedda kooxood ee ugu sareysa top three-ga, taasoo la micno ah in afar kooxood ay hari doonaan koobka adduunka wareega hore. Meeshii 16-ka laga bilaabi jiray, knock outkana ay ka bilaabanayaan 32-da. Ciyaartii ugu dambeysay labadan wadan noocaan oo kale ay ciyaaraan furitaankii 16 sano ka hor, barbadhac 1-1 ay ku dhamaatay. Facility-ga, locationka, ciyaartooyda, cimilada, waxaasna wax ka duwan ay ahaayeen waxa caawiso iyo teknolojiyadda. Inkastoo South Africa ay koreen sportskooda, laakiin football kama korin. Koobka adduunka hadda waxay imaanayaan muddo dheer kadib. Mexico joogto waaye. Laakiin waxay focus ka saareen sports noocyadiisa kale inay World Cupka rugby ku guuleystaan. Yes, absolutely. Marka mustaqbal noocee ah ayay South Africa oo wadankii ugu horeeyay Africa caawa ciyaaraya?
South Africa sidaa sheegtay, kubadda cagta dadka oo sida aadka xoog ugu leh ma ka mid ahan, laakiin waa African Cup of Nation waa ka qayb gashaa. Mar haddii African Cup of Nation ka qayb gashana, dadka balooniga dheelaya Afrikaanka dadka ugu fiican ay kamid naqanayaan la dhihi karaa, maadaama heer qaarad ay soo gaarto. World Cupna waa host gareeyeen, wadan si fiican u host gareeyay, koob qurux badan sameeyey, garoomo qurux badan oo casri ah dhisay ahaayeen. Marka waxa ugu badan haddeer loogu baahan yahay waxaa waaye gamekan hadday ciyaarayaan inay wax ka bedelaan oo mustaqbalkaba haafka dambe inuu ugu bilowdo arki karnaa. Macnaha mustaqbalka saacad hadda aad joogtid oo ka bilaabanaya, wixii hore taariikh ay mar walba naqanayaan. Marka ma xumo, average ahaan gamekooda ma xumeen, just waxay u baahan yihiin in Mexico waxay sameynayaan hadday sameyn karin xataa wax ka dhow agtooda, wax kaa ka dhow inay sameeyaan. Waa run, ball possessionku zaid muu kala dheero, laakiin waxaa moodaa hami ahaan ciyaartooydooda inay hamigooda degan yahay. Expressing game waxa la lahayo oo ka maqan yahay gameka. Expressing hadduu lahayn, just you can't score goal, ma dhalin kartid. Waxaa la rabaa goolkana wejigiisa inaa aadid. Haddii oo qaabkan ay Mexico ula ciyaarayaan qaab ahaan oo kubaddan hoos ay ku wadayaan, ma awoodi karaan kubadaha hataa inay u dheerdheereeyaan, aada loo arki karaa.
Dhaliya wax ka horeysa horta inaad weeratid.
Ha ha.
Diilinta aad timaadid, garbaha aad kasoo warantid.
Aad iyo aad.
Marka waa inaad diilinta Mexico la yimaadaa si gool u dhasho.
Marka
xitaa fursadaha ha khasaaraan ahayd ay rabaan. Taasna lagama hayo South Africa.
Qaabka lagu imaanayo marka inay ka bedelaan aan rabaa qaabka Mexico ay u ciyaareyso. Kubadaha hoos ay ku wadaa Mexico waa u suurtagelaysaa inay tagto. Ma arkoona shoot xoogan oo darbo ooyin ay sameynayaan oo badan, laakiin waxaa la rabaa at least kubadaha set pieceska, waxyaalahaas oo kale. Mexican gool hayahooda hataa waxaa arki karnay qalad inuu sameeyey ciyaarta iyadoo bilowgii ay socoto. Haddii ciyaartooyga South Africaanka mid deg deg ku jiro uu ahaa lahaa, xataa waxaa dhici karta inuu gool hayaa kor qaado kubadaas uu dhalin karay. Fursad weyn oo South Africa aan isdhihi karin fursadii ugu fiicneed ciyaarta intay socotay iyo gool kusoo celi kareen inay taas ahayd. Marka qayb labaadaa sugeynaa.
Yes, absolutely. Ciyaarta qayb labaad bilaabanaysa. 2010kii Faransiiska ay ka badiyeen ciyaar 2-1 kusoo dhamaatay groupka ee absolutely guul ay gaareen ayaan ugu dambeysay. 2014kii ay maqnaayeen, 18kii ay maqnaayeen, 2022kii ay maqnaayeen, maantay joogaan. 2010kiin waxay 2010.
South Africa waxay u joogtaa 2010kii.
Yes, 2010kan waa ogeen waxay ku timid, waxay ahaayeen host ahaayeen, ayagaa host gareynaya tartanka.
Bilowgii Mexico. Intii ka horeysa marka waxay ka dhigantaa South Africa inay hurdaayeen.
Group stageka kusoo harayeen. Marka taasaa qayb ka ah. Qaybta labaad waxaas leeyahay inay South Africa loogu dari doono haddii ciyaarta wax kusii socdaan.
Ani weli Africa proud caawa inay guuleysan karaan.
Qaab gameka oo socdo qaab oo ayaga u fiican ma ahan. Tactically iyo xataa mentality ciyaarta waa laga haystaa.
Qaybta labaad aanu aragna, saaxiibayaal, kulanka ka bilaabanaya Mexico City, kulanka qaybta labaad ee koobka adduunka ee 2026.